Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa markale walaashin Sacdiye Xirsi oo nii wada muuqaal cusub. Fadlan haddaa subscribe ii saarin, subscribe ii saar, like, share iyo comment. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin dhammaantiina. Waa maalin kale iyo video cusub iyo jadwalkaygii. Alxamdulilah, waa soo nabad kacay, meeshaana cadaysanooya. Idinkana waxaan ii rajeynaa in ay soo nabad kacdeen iyo caafimaad qabtiin, sida anigoo nabdoon iigu soo noqdayna ah muuqaalka nii soo gaaro insha Allah. Waa iska cadaystay sidaa ujeedeen. Markaa soo cadaysto, cadaygayga aa iska soo dhadhamaystane, waxaa waaye dee quraacdeydii baa kasoo tuuranayaa. Jadwalku isma bedela, soo maaha? Kadib markaa soo cadaysta oo soo dhamaystay, waa aniga jikadii imaaday. Meeshaan hal xabo baradhaa soo qaatay, aadna uma weyno mana igu yara, qiyaas ahaan way igu filan tahay. Soo waa kanaa, si yaryar baa usoo jarjaray oo khafiife. Kadib maqligayga dabka soo saartay, wax yara waxaa kusoo shubtay haddana maaragtahay ghee ama subag. Kadib waxaa kusoo shubay baradhadii. Bacdin meeshaan waxaa kusii jarjaranayaa hal xabo sausage ah. Saa ujeediinbo, sausageka si yaryar usoo jaraya maaragtay maaragta, isagana waa kusoo daray. Saa ujeediinbo, baradhada kadaba geeyay si hal mar maaragta iskula sii bislaadaan. Kabacdi meesha waxaa soo qaatay baaquligeygii, laba xabo oo ukuna kusoo jabsaday, saa aragtiin. Bacdin waxaa sameynayaa bas, waxaa la dhahaa basbaas yar, wax yar filfil baa kusoo daray iyo wax yaroo cusbe ah, si taste u yeelato ama maaragta dhadhan u yeelato. Kabacdi waa soo walaaqaya, si fiican usoo walaaqay. Kadib waxaa kusoo laabtay baradhadii iyo sausagekii oo isoo qajac qajac isoo noqdo, maaragtay sidaa rabay igu soo baxay. Kadib waxaa sameynaa ukuntii aa kusoo daray, saa ujeediin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waxaa sameynaya soo daboolaya si maaragtay usoo bislaato. Marka waa kaasa, xoogaa yar dabka hoosena aada uma dheereynayay, inkastoo ka yara mashquulay oo aan dareemaya inay si fiican uga bislaatay hoos, laakiin waxaa taagnaa dhib malahan. Waxaad kusoo darooyay waxaa waaye cheese iyo wax yara basbaas aan aada u kululeen oo dhandhanaan liin iyo waxa waaye adiga spices maa la dhahaa ama maaragtay cagaar cagaarka geedaha caraf carfoon. Kabacdi waa kana, hadda waxaa sameeyey, waa soo qaatay, waa isku soo laabay lebis, magadinin. Kadibna waa aniga mindideydii afar jab uga soo dhigaayo. Saa ujeediinba, si fiican u guduudatay. Anisaa ma jecli marka ukunta markay noqoto, laakiin dhib ma lahan, marmar waa jirtaa inaa maaragtay aa mashquushidoo dab ka tagtid. Bacdeen waxaa sameeyey, waa soo diyaarsaday qajaar iyo yaanya dhinaca kasoo saartay. Kabacdina meeshaan kofee kusoo hagaagsaday. Kofee maahan actually, qaxwo waaye, laakiin qaxwo iyo kofee farqi weyn maba udhexeeya umaleyna. Kadib maasha Allah, tabaaraka Allah, halkaana quraacdeydii kusoo cunayaa. Ukunteydii waa taasa, dhexdana marka way ii jilicsan tahay, sida caadadan ukun jilicsan baaban jeclahay. Marka waa kaasa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maxaa la yirahdaa, quraacdeyda markaa soo cunay oo soo dhamaystay, waa aniga halkaa imaaday. Hadda waxaa iska soo sameysanaya maaragta skin carekeyga, wejigaa soo nadiifinaya. Wejiga wax iskaga baahiyaa daryeel, isagoo saa loo daryeelayo, saa loo nadiifinayo, waxawaaye wixii uroon oo dhan la marinayo buu haddana waxa waaye marnaba maaragtay sidii la rabay noqonayn, soo maaha? Mar walba waxbaa iska imaanayo. Dumar baa markuuna hormoneskeena way isbedelayaan. Marka haddii aragti gabar wejigeedu maaragtay iska amuursan yahay, hala yaabin. Marka waa kaasa, maasha Allah. Kabacdi waa kana, hadda waxaa soo marsanayaa rice tonerkeyga, saa ujeediinbo. Kabacdina waxaa waaye vitamin C serumteyda dhaca kusoo siisanaya. Aada u jeclahay, way i saacideysaa vitamin C dan, madmadowga maaragtay zaaid ay kaa saacideyne, weliba afka maaragtay geesihiisa. Dadka waxaa afka geesihiisa iyo garka iyo maaragtay ka madmadoowaada ahay. Marka zaaid ayay saacideysaa. Marka hadaa tahay dadka maaragtay sideeda camal madmadowga wejiga kasoo galo, way ku caawineysaa, glowing fiican ay ku siineysaa insha Allah. Isku ogow. Waa soo dhamaystay sidaa ujeediin. Kabacdi waa iska soo labistay, dharkaygii waa soo xidhay, jidka kusii mari lahaa. Kabacdina waa kana, waa soo baxay. Hadda marka waxaa aadaya gymka, iska soo train gareynaya insha Allah. Muuqaalka haddaa ii like gareysid, waxay noqon doontaa dhiirigelin. Sidoo kaleeto haddaa ii like ii share gareysid, haddaadan weli subscribe ii saarin, insha Allah ii saar, saaxiibadaada iyo familykaaga igula share garee. Maxaa la yirahdaa, maaragtay channelka ila korey saacidee. Aad iyo aad mahadsantiin dhammaantiina. Saa ujeedin, waa imaaday gymka. Meeshaana waxaa soo xirta kabaheyga. Maanta waxaan leeyahay dhabar iyo xabad.
Soo xabadka training badan ma u baahnin, dumaraa nahay, laakiin dhabarka waa meesha ugu dhibka badan. Weliba anaga Soomaali haddaana qaarka sareyna u weynaano, waxaadba u maleysaabina hidiya dhaqanaa u leena mise hidiya farac baa la dhihi jiray. Calaayata xaal, waa soo train gareeyay intii awoodeyda ahayd, wixii aa awooday yaa, because intaan sameeyey in ka badan dad sameyn kara baa jira, maaha yaa? Alxamdulilah, marka inta awooday maaragta sameyn karay waa soo dadaalay, waa soo sameeyey. Kadib markaa soo sameeyey oon soo dhameeyey, hadda waxaa rabaa 20 to 25 minute oo treadmillka inaa ku socdo, maadaama waqti aa haystay, energyna iska dareemayay. So 25 minute camal aa iska soo saarnaa. Marka waa kaasaa, 25 minutekeygiiba halkaa kusoo dhameystay. Kadibna dee waxa waaye maaragtay sidaasaa maaragta kusoo gabagabeeyey. Waan kasoo tegay, dharkeygii waa soo xidhay, kabacdina xaafadii baa soo aaday. Waaniga halkaa maraya, maasha Allah. Xabadaas cambahana saaxiibaday baan kasoo qaatay oo cambaha yaryar soo gadatay, maasha Allah, tabaarakallah. Waa kanaa. Marka xaafadii baa imaada, casar baa iska tukaday. Kadib meeshaan baa basal iyo waxaa kusoo jarjartay maaragtay chicken. Kabacdina waa kanaa, meeshaana waxaa noogu karsan waa bariis iyo salbuuqo abaayaa sii karisay. Marka geesaa iskasii dhigay, weli wuu kululaa, weel maanan ku shubin. Kabacdi waxaa sameeyey maaragtayeeto giigeygii halkaa kusoo shubtay. Kadibna waxaa waye basashii baa kusoo shubay. Intaana rabaa wax yarna iskusoo carfaan, iskusoo shiilmadaan. Kadibna chickenkii baa kusoo daray. Bacdiin hadda waxaa ku darooyaa xawaajiyaashii aa ugu talagalay. Waxaa kusoo daray paprika, waxaa kusoo daray filfil huruud iyo wax yaroo miceeya. Intaasaa ku daraa chickenka, wax ka badan ma u baahno. Xawaajiyo badan haddaa jeceshahay inaad wixii rabtaa ku darsan karta. Kadib waa kusoo laabtay, biyo yaraa maaragtay kusoo darayaa si chickenka iiga bislaado. Chickenka waxaa waaye in laiska bisleeyaa fiican. Kabsar caleen iyo toona suur lafta uga sii gasho baa kusoo daray, waana iskusoo daboolayaa. Kadib intuu chickenka iisoo yaro huuraya, dabkana meesha u gaaban ugu hooseysa ugeeye, inuu gubtana ma rabin, inuu qalalana ma rabin. Kadib meeshaana waxaa kusoo sameysanaa chia seed. Ma aaminaysin, chia seedkan waxaa u malayn almost 3 days ma cunin. Maalin kasta waa hilmaamaya. Subaxii markaa isdhoo soo baxso mise maba ii taalabo. Yaab, aniga waxaa taagana maxaa qaldan? Marka maanta waxaa markaas saa u imaaday baa jikada soo galay, waa xasuusnaa, xasuustayba banaankaa soo dhigay. Waa aniga halkaa kusoo qastay, kusoo diyaarsaday, maasha Allah, tabaarakallah. Soo talaagadaa sii geliyey, insha Allah beri waa quraac ahaan u isticmaali doonaa. Kadib meesha waxaa kusoo jarjartay xoogoo yaroo maaragta fruit eh. Waa kaasaa marka, maasha Allah, tabaarakallah. Asagana saasuu diyaariya, talaagada ayaa sii gashaday. Kadib waxaa kusoo laabtay chickenkii oo iisoo bislaaday. Waxaa kusoo daray wax yaroo sactare, kabsar, waxaan ka wadaa soya sauce iyo barbarooni iyo basal, saddex barbarooni oo kale noocaas oo isticmaalay. Waa kaasaa marka, maasha Allah, tabaarakallah, saasuu diyaar ku yahay. Waxawaaye waa ka daminaa daqiiqad kadib. Hadda meeshan waxaa soo qaatay miisaankeygii iyo baaquligeygii. Baastaa soo qaatay, maanta baasta ayay iga haysay. Soo baastadeedii halkaa kusoo cabirtay. Kadibna suuga baa kusoo darsaday, waa dalac bilaash, iyo waxaa kusoo darsaday wax yaroo cabbage iyo qudaar iswadata oo daraadaa sameynayay. Marka weytaale ma dhammaanin. Marka geeskaa kasoo saartay iyo chickenkeygii. Halkaas cashadeyda diyaar ay ugu tahay, waa iska soo casheynayaa. Ilaah intaa haysan noo siiyo. Haddaa intaa ila soo gaarto, waxay u dhiirigelisaa inaad like ii saartid, share garaysid channelka, sidoo kaleetana maaragtay subscribe-taada igila maaragta weli ii saaran. Insha Allah kheyr iyo caafimaad aan rajeynaya dhammaantiina. Aad iyo aad ayaa mahadsantihiin. Bye bye.